Special aniga familigayga ayaa deaf ah, sababtaa darteed baan u caawiyaa dadka deafka oo dhan. Lacag iyo waxaanu kama fikirno, laakiin inaan caawino unban meel kasta u taaganay oo aan arrimahayagii oo dhan uga soo dhex baxnay. Aniga magacayga waa Xamde Mustafe. Waxaan ahay ardayd reer Somaliland. Waxaan ka mid ahay turjumaanada Somaliland, gaar ahaan waxaan ahay turjumaan u turjuma dadka, isku turjuma dadka maqalka ka deafka iyo dadka caadiga ah ee aan faraha garanayn baa isku kala turjumaa. Maanta xaggan waxaan u nimaadnay, waxaan kasoo qayb galay barnaamijka labada cisho soconayay ee lagaga hadlayay isbeddelka iyo cimilada. Xirfadan waxaan bartay anigu sanadkii hore. Waxaan ka mid ahaa turjumaanadii sanadkii hore lasoo saaray ee waday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada baan ka mid ahaa. Waxaan ku caawinaa un dadka deafka ah sidii ay isku fahmi lahaayeen bulshada kale aan isfahmaynin ayuun baan ku caawinaa. Laakiinse wax meelo kale oo lagaga shaqeeyaa ma jirto. Qofka deafku markuu kuu baahdo unbaad ku caawinaysaa. Special aniga familigayga ayaa deaf ah, sababtaa darteed baan u caawiyaa dadka deafka oo dhan. Ma jirto meelo aan lacag kaga qaadano amba aan kaga shaqaysano, waayo dee dadkii waa bulsho u baahan in la caawiyo. Lacag iyo waxaanu kama fikirno, laakiin inaan caawino unban meel kasta u taaganay oo aan arrimahayagii oo dhan uga soo dhex baxnay. Dadka xaafadaha jooga, gaar ahaan dadka dhalay dadka waalidiinta u ah dadka deafka ah amba ilmo deaf haysta amba family un la ah, inay dadaalaan oo ay faraha bartaan baan ku dhiirigelinayaa si ay u caawiyaan oo ay waxyaabo badan u baahan uga caawiyaan, sida dukaankii, sida inay suuq oo kale markay u baxayaan, inay xaflada tegi karaan oo sida dadka kale caadigaa isku mid u noqdaan. Wax adag ma noqonayso inaad, maadaama aad farihii garanayso, qof deafana mar walba aad la socoto, aad familyna tihiin, dhibaato kuguma noqonayso sidii aad u fahansiin lahayd. Laakiin way iska jiraan marmar kelmado ad adagoo dee aan signkii ku jirin, way dhici kartaa, maadaama luuqadii sign language-ku ayna ahayn luuqad hal mid ah oo luuqad isku dhex jirta ay tahay oo ka timaaday wadamo kala duwan, sida ay ka timaaday Kenya, aan Soomaali ahayn luuqadii, afar luuqadood isku dhex jira ay tahay, caqabada kugu yar noqonaysaa. Laakiinse mar walba waxaan isku dayanaa un sidii qofka deafka uu fahmi lahaa qofkan kale waxa uu ka hadlayo. Waxay tiri waxyaabahan aadka ugu faraxsanan shirka kala kulanay waxaa ka mid ah in TV-ga weyn ee kaamirada naloogu qabtay turjumaankii, maadaama aan xagga dhexe fadhino oo aanan turjumaankii arkayhayn, in kaamirada naloogu duway baan ka faa'iidnay. Turjumaano aanu haysanay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen intii barnaamijku soconayay.